Soomaalidu waa taqaanaayo. Dee Martinow, geeso laad kuleelkaa lagu jaraa. Su-aasha waynu kala goynaynaa.
Kala goynaynaa.
Xaggana uma socotid, xaggana uma socotid. Dadka u kala caddee, Martin ma muslim baa mise waa masiixi?
Markaan baa ku weydiin kara, waxaan ku oranayo ma gaal baa tahay?
Ma masiixi baa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacaliyeedka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusubtaa, waxaa lagaa codsanaya, weliba si naxariis lagaaga codsanaya, inaad subscribe noo saartid. Subscribe intaan duuqsan horta kaamirada way qaloocantaa ma istiraadeen yaa. Waxaa si naxariis lagaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, like-ga iyo shareka iyo commentiga intaba waa noo muhiim. Asxaabteyda sharafta leh ee qiimaha leh ee qaayaha leh, waxaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad intaba waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Meeshu waa meeshini, waa meeshaan ku kulmi jirnay, waa meeshaan ku caweyn jirnay, waa meeshaan update isaga dhigi jirnay. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Wariyamaa liiga raba maxaa tatatata ama afkama isku darooye? Maasha Allah, asdhaa balaanaa bis cooriyooye yaa ilo ish xaala curi afkaagaaga boores baldhiiro. Maasha Allah, asxaabta badan ee nagu soo biirta waxaa lee waa mahadsantihiin. Kuwa hore noola jooga sidoo kale mahadcelintiina kama daala. Adiga hadda videoga daawanaya waxaan ku leeya waa mahadsantahay markasta kun iyo koo jeer. Meeshu waa meeshiini. Maanta iyo video cusub. Videoga cusub ee maanta aan noo wado muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay wax aniga iga yaabiyey, iga yaabiyey, iga yaabiyey. Idinkan haddii aad aragtiin aad la yaabi doontiin, laakiin adduunkan caadi ay ka noqotaba sanadadan dambe, caadi haba ka noqotay iyo caadi ku noqon kartaa qof dhalinyara oo laisleeyahy maskaxdiisa kuma filno, laakiin qof weyn oo maxaa la dhahayay intaasoo ciraa leh haddana meel lasoo fadhiisanayo, waxyaabaha qaar waa laga qurux badan yahay. Laakiin aan isla aragna insha Allah intaan inkaga hordhicin videoga, idinkana bal hal mar aan falanqeynta ka waldhiiba fikradiina, bal commentiga nagula soo wadaaga insha Allah. Anigana wixii fikradeeda ku jiro meeshaan aan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxba yaan inkaga hordhicin hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa rabaa videoga inaa ila aragtiin insha Allahu tacaala. Isla daawasho wanaagsan.
Mustafa Martin masiixi baa mise waa muslim?
Nin horta dadku su-aalaha isku soo haadkaa ma jecla.
Si wanaagsan.
Qolomaa tahay iyo imise jir baa tahay iyo ma gaal baa tahay mise muslim baa tahay, tuug baa tahay. Horta dadka su-aaluhu isku soo boodka ummaddu ma jecla.
Waan gartay.
Qofku inuu soo yara xayxaytaa yar wanaagsan moogta.
Laakiin
Wuxuu diidayaa su-aasha sida live-ka loo weydiiyey, laakiin aniga haddii oo si live la ii weydiiyo oo laidhaho ma masiixi baa taha mase muslin aad tahay, waa sheegayaa diintaa haysto aniga. Maxaa maka gambanayay? Marka asigu wuxuu leey Soomaalidu way necab tahay su-aalaha isku soo boodka ah, laakiin wariyaa gashar yaraysaninaa helay oo hee asagana maxaa la qaadaa dhigi doona insha Allahu tacaala. Isla daawasho wanaagsan.
Soomaalidu waa taqaanaayo. Dee Martinow, geeso laad kuleelkaa lagu jaraa. Su-aasha waynu kala goynaynaa.
Kala goynaynaa.
Xaggana uma socotid, xaggana uma socotid. Dadka u kala caddee, Martin ma muslim baa mise waa masiixi?
Markaan baa ku weydiin kara, waxaan ku oranayo ma gaal baa tahay?
Ma masiixi baa tahay?
Ma muslim baa tahay waa ku weydiin.
Anu markii waan kaaga jawaabaya.
Dee horta dhegeyso.
Markaas.
Ma nin baa tahay, ma naag baa tahay, waxaasoo dhan ma garanaysa. Marka ani horta waxaan doonaya inaan ku yar dib ku yara celiyo. Horta anigu malcaamadda qur-aanka waa laygu dara, malcaamadayda waxaa loo
Bay taas waan usoo
Su-aasha la weydiiyoba oo wuxuu oo ka meermeerooya oo ka jeesjeesanooya, laakiin weriye waxaa ilaa ku dhahay ish calaa e taas waxaa lahay way iigu jirtaa keedkee, midda hadda ku weydiiye iiga jawaabaa la taaganya. Bal aragna wuxuu ku jawaabay insha Allah.
Noqonayna way igu jirtaa, laakiin marka hore su-aashayda ka jawaab. Su-aal su-aal laguma dhaliye, ka daaye, taa iga jawaab, haa iyo maya.
Anigu horta waxaan ahay nin muslim ah.
Muslina. Waa gartay, taasi waa jawaab cad.
Haddaba in yar isu.
May, waan usoo noqonayaa macnaha cadeymahaas iyo su-aalahaas way ii yaalaan oo malcamada xilligaad bilowday iyo taas waan ka wada hadli doonaa.
Ha.
Ta ii raacda marka in muslimku inkastoo ay jiraan muslimiin fara badan oon dee Ilaahay ogol aaminsan, haddana waxaa jira dad fara badan oo taariku salaada, laakiin muslimnimada lagama saaro. Culamada taa u daynaynaa inay dhahaan qofka taariku salaadkaa muslimnimada leynkiisa uu ka baxay iyo ma ka bixin, taa ma sii gelayno. Bal haddaad adigu muslim tahay, ma tukataa? Goormase kugu dambeysay salaada?
20 sannadood ka hor.
Subxaan Allah casa wajal. Hadda ciraad madaxiis ku taalo waa da ogow, ciro caanood maaha. 20 sano ka horaana salaadii ugu dambeysa u dhowyaa, 20 sano ka.
Hor ah salaadii iigu dambeysay. Ilaahu hanuunka adaa iskale. Subxaan Allah, mini la yaab Soomaaliya yaasiinkaa leh. Marka adi isla yaabtid wax kaa darana arkaysaa. Subxaan Allah.
Markii kugu dambeysay tukato 20 sano gorbay?
Haa.
Soonkana?
Soonka weligay ma soomin.
Weligaa maada soomin?
Weligay.
Noloshaadaba?
Ilaahay bari ma soomin.
Bal waxaad iska qabadsiisaa, Martinow, ma soomin, waanad og tahay inuu ka mid yahay tiir ka mid a tiirarka muslimiinta.
Haa, oge.
Oo Ilaahay
Subxaan Allah casaa wajal waa qoslaa daray. Astaqfirullah alcadiim, weligay ma soo buguye. Subxaana aladii asraa bicabdi, warkii ay igu dhagay asla daawano.
Qur-aankiisa ku leeyahay oo xataa uu sheegayo in soonka uu yahay wax wax soo jirana.
Waxaas dhan waa Waxaas dhan waan la socdaa, arkaan islaamka waan la socdaa.
Si wanaagsan aan ku dhamaystir.
Iyo soonka iyo sakadii waxa waan la socdaa.
Laakiin weligaa maada soomin?
Weligaana ma soomin.
Salaadana maxaad tiri?
Salaada waa tukaday.
Goormaa kugu dambeysay salaad tukatay?
Wallaahi salaadan si saxa u tukado isdaba socota malaa 20 sannadood ka hor bahay.
Iyaduna okay, weligaa maada soomin, laakiin salaada wadu 20 sano kahor.
Weligay ma soomin salaada 20 sano, laakiin marmar waxaa jirta qoladan ganacsatada markay masaajidka galaan ee maaragtay inaan la galo oo aan la sii tukado, laakiin si taxana ah oo isdaba joogaan.
Ma tukatid. Macnaha waa duruuf baa keenaysa, dadkii la socdan baa galo, adna waad la gashay.
Adna waa la galaa.
Waan gartay.
Laakiin si isdaba joogo shanta sannadood baan tukaday wallaahi.
Subxaan Allah, subxaan Allah, duruufaa keenaysa lagulaha wariyaha buu dhaha. Macnaha duruufaa keenaysa oo dadkii kula socdaa galay, adna waa la gasha. Haa, waa la galo taagee. Bismillaahi raxmaani raxiim. Miila yaabtee bas ani kaliga yaaba. Asxaabteeda sharafta leh, qiimaha leh, 20 sano qof aa soomin weligiisa, 20 sano yaa qof aa soomin. Haddana maxaa la dhahayay, aanba tuka nolosh 20 sano aan tukanin aan dhahay, aa yaan qaldamin, 20 sano oo dhahay salaad toos aan u tukado 20 sano ka hor aa iigu dambeysa aan xasuustaa. Subxaan Allah, sa u seexdaa kurbo oo arko, wallaahi bilaah hal salaad hadaa ka taga animago kurbaab idilaysa, wadna xanuun kad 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 maanta dhan laabta saas ii kackacaysa, ii kackacaysa. Bili aadanana salaad waa ka tagnaa, laakiin salaad isku xariir oo laga ta. Subxaan Allah casaa wajal, ilaa rabbiyo adaa kaa magan gal. 20 sano u dhahay salaad ma tukanin, nolosheediina maba soomin, nolosheedii maba soomin oo kamiisirka maba siinba Rabadaan. Ka waran maxaa idinka biila yaabteen? Baskaliga ayaaban, waana nin weyn, ilmo ma aha. Ani wixii haddaaba sameeyey, even waaba sameeyey mo, wixii haddaaba sameeyey waaba qarsan lahaabo, maba hadli laheen. Afkaa kab ma maqli jirteen? Afkaa kabaan siisan lahayaa ku dheh. Sabab waxa lala yaab haddana waaba sheegaan harkaan islaamka iyo iimaanka iyo waa aqaanaa kuyi soonkii, salaadii, iskadii waaba aqaanaa uu taagan yaabo. Hanuunka Ilaaha iskale, Ilaaha kusoo hanuuniyaa dhihi karnaa. Waqtiga maxaa lahay, hanuunku waqti ma lahane, Ilaaha kusoo hanuuniya Rabbi raxmaanka ahay. Salaada waa wax tirka xariirka adii Ilaah idiin dhexeeya waa. Haddaaba salaadii goyse oo maxaa lahay soonkii aa goyse, maxaaba kuu haraba? Wax kuu haraaba iska yarba haba yaraatee, soo maahan? Yaa ilaa rabbiyo raxmaan oo adaa kaa magan galno wixii naf iyo shaydaane, naf iyo shaydaanaa ka adeegtaa dhihi karnaa, wax kaloo dhihi karno haba yaraatee maba. Ninkaa naf iyo shaydaanaa ka adeegtaa dhihi karnaa. Kowdhaha videogiisana wuu dheer yahay, intaas ka badan aniga waxaa madaxaaba igu xanuuna maba soo qaadan karin. Intaas ka badan madaxa maaragta aaba igu xanuun, waa yaabana fijacay ahaayaba. Asxaabteeda sharafta leh, maba soo qaadan karibo intaasaaba yaa Allah kusoo qaadanooyaa. Inaa ila yaabtiina arabaa, inaa meesha anu ku yaabaa fadhiyaa, inaa igu idinkana meeshaa ku aragtiin ku yaabtiin le rabaa. Yaa bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaah hanuunka adaa iskale, ilaah wadoo toosa nagu hanuuni, adaa yaqaane. Yaa waa iska foorfoorarsanoona nagala aqbalaya in kale Allahu aclam, Ilaahay hanaga aqbalay. Haddaanba ay foorfoorarkii baan ka tagna ka waram. Yaa soonkii sanad dhan 11 bilood dhanaan badar dam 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 siinayn, halka bil ee 30-ka cisho ka kooban, 30 cisho ka kooban, haddaa adkeysaweyn kabar soo dhib iyo rafaad maaha iyadane.
Ilaahana soo hanuuniyo intii isagoo kale ah oo maxaa la dhahayay hanuun u baaha. Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahay wadada toosan hana tuso. Ilaahayna ma fidneeyo, Ilaahay waxba ma fidneeyo, shaydaan unbaa wax fidneeyo moogiye. Ilaahay shaydaanka wax fidneeyna hanaga qabto, Rabbi raxmaanka ahay. Asxaabta, videoga meeshaasoo ku egyahay insha Allahu tacaala. Subscribe-ka hanaga baqiilnina, like-ga hanaga baqiilnina, share-ka hanaga baqiilnina, waxoo dhan hanaga baqiilnina. Ku dha isaga dhooba, isaga dhooba, dhac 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 ku siiya. Kheyr badanaa idin rajeynaa. Videogan video waxay intaa ku kulmi doono. Waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye bye.